Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale Mursal Nuux Cusmaan ayaa wax makama jiraan ku tilmaamay eedeymo haweeney ay u soo jeesay xildhibaan ka mida golaha wakiilada Somaliland Cabdilaahi Xuseen Cige Cabdilaahi Balaaki iyo maamulka Wajaale. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka xusay in dhulkaasi ay ku andacoonsa haweeneydaasi sheegtayna in laga qaaday uu hore u maray toonbalaynkii laga sameeyey magaalo ganacsiyada Wajaale, islamarkaasna waqti xaadirkan dhulkaasi uu yahay wado. Dhulkaasi ayaa ku yaala barxadda hore bakhaar uu leeyahay xildhibaan Cabdilaahi Balaak. Gudoomiye ku-xigeenka ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ka warqabtaanba, anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wajaale, weliba qaabilsan arrimaha xagga dhulka. Sidaa horta gabadhaasi anagu waxaan ku aragnay warbaahinteedu ka hadlaysa. Gabadhaasina dhul ay leedahay oo muxuu ahaayey anagu maanu arag haddaanu nahay maamulkii Wajaale. Waxa weeyaan gabadhaasi marka horeba dee wadday ku ganacsanaysay. Toon baleynkii degmada Wajaale ee la fuliyey ayuunbaa qaaday. Dadkii waddooyinka laga kiciyuunbayna ka mid ahayd hooyada hadlaysa. Markaa inay dee xildhibaan eedayso oy tiraahda maamulku ii adeegsanaya, dee arrinkaasi ma qurux badnayn, way aflagaadooto. Dadkii toon baleynkaa la baneeyey ee laga kiciyey waddooyinka unbay gabadhaasi ka mid ahayd. Annagu dhul ay meel ku leedahay oo ay iyadu leedahay oo xildhibaanka ay isku haystaan dee maanu arag. Gidaarka ay fadhidina dee gidaarka wuxuu ahaa muxuu ahaaye xildhibaanka Cabdilaahi Balaag gurigiisaa dhisan gidaarkiisa ee xagga waddada ayay fadhiday. Laakiin dhul iyada iyo Cabdilaahi iyo xildhibaanka ka dhexeeya dee maanu arag. Taa muxuu ahaaye iska been abuur un ay samaynaysay dee dadka mas'uuliyiinta aflagaadinaysa ayuumaanu annagu aragnay. Maamulkii iyo xildhibaankii gobolka way eedaysay. Waxa weeye bulshadii aynu ogeynee laga kiciyey waddooyinka uunbay hooyadaasi ka mid ahay. Ku doodayso dee halkan ay iman lahayd, annaga noo iman lahayd, annaga la arki lahayd. Laakiin meesha ay ku doodayso idiguna waa tagteen, indhihiinana waad soo aragteen, dee waa waddo, waddadana annaga ka mas'uula, cidna uma ogolin ciddig. Bulshadii la barkiciyey meesha laga baneeyey ee toon balaynku qaaday ayuunbay hooyadu ka mid tahay, kama duwanaa. Gidaarada ee waddooyinka karayn jiray, waddooyinka karayn jiray ku ganacsan jiray ayay ka mid ahayd gabadhu, ee ka karayn jiray dadka kale lacagta ka qaadan jiray. Sidaa awgeed guddidii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo magacaabay ee toon baleynka u samaysay degmada Tog Wajaale ee uu guddoomiye uu ahaa wasiirka howlaha guud, toon baleynkii dee waa tii magaalada laga fuliyey. Cid kastoo gidaar fadhiday, cid kastoo waddo fadhiday, dhammaan waa tii la baneeyey.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, magaalo ganacsiyada Wajaale.